Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay maayarka Dhuusamareeb iyo wasiirro ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka isbitaal cusub oo si casri ah loo qalabeeyey, kaasi oo bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, ay ka heli doonaan adeegyo caafimaad oo ay u aadi jireen meelo ka baxsan gobolka. Isbitaalkan oo lagu magacaabo Central Hospital ayna ka howlgeli doonaan dhakhaatiir iskugu jira Soomaali iyo ajaanib leh takhasus sare, iyagoo adeegsan doona mashiinno casri ah, uuna qaybaha isbitaalku kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maamulaha guud ee Shifa Pharmacy Central Hospital Cabdiraxiin Sheekh Nuur Nageeye ayaa ugu horreyntii sharaxay qaabka uu u shaqeyn doono isbitaalkan.
Waxaan mataqaanaa maanta isugu nimid in aniga oo ah madaxa maamulka shirkadda Shifa Pharma ayay marka hore ku bilaabatay oo ahayd shirkad daawo, taasoo mataqaanaa 2011 dhammaadkeedii la establish gareeyey ama la mataqaanaa la furay. Sababaha loo furay waxay ahayd in dadku ay helaan daawo mataqaanaa markaasayto tayadeedu ay wanaagsan tahay, dad mataqaanaa yaqaanana ay oo mataqaanaa khibrad ulena ay ka shaqeeyaan, meesha lagu haynaana ay tahay meel heerkulkeedu ugu macquulsan yahay. Waxa aan rabnay inaan kusii gaarno oo mataqaanaa hore ugu sii soconno, maadaama aan central u bixinay, waxaan rajaynaynaa centerka oo dhan inuu center u noqdo oo qaybaha naga dhiman inay mataqaanaa aan soo complete garayno, oo ah oo gobolka aan dareemayna in aada looga baahan yahay dhakhaatiirta mataqaanaa speciality dhiman, diagnosiska imageka oo kale aada ugu dhimayo waaweynka oo mataqaanaa wax lagu faxsi gareeyo. Qaybtaas hadda kuma aanoo soo darin, laakiin waa waxyaabo noogu jiro inaan expansionkaas gaarno haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow iyo gudoomiyaha dhalinyarada caasimadda Calas Cabdinuur oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in furitaanka isbitaalkan uu ku soo aaday xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda.
Waxaan rabaa inaan mar labaad Ilaahay oo ku mahadsan u mahad celiyo dadka ganacsatada iyo dhakhaatiirta barnaamijkan isbitaalkan Central Hospital meeshaan ka furay, awalna runtii meesha ka shaqaynayay, ajiibay codsigii bulshada iyo madaxda Galmudug ay horay maaragtay usoo jeediyeen oo ah inay ganacsatadu halkan ay yimaadaan, hantidooda keenaan, dadka ay dhibaatada qabaan la qaybsadaan. Waa ku mahadsan tihiin inaad adinku tihiin qolada ugu horeyso ugu mugga weyn oo halkan timid, oo maanta runtii iyagoo aan ognahay inaad Salaam Bangi iyo Hormuud iyo cid walba ku daaban tihiin, haddana inaad isbitaalkan meesha ka furteen adinkoo rajaynaya inaad halkan Salaam Bangi keeni doontaan, waxyaabo kalena aad meesha ka furi doontaan. Marka aad baad runtii ugu mahadsantihiin inaad barnaamijkan aad keentaan oo hawshaan aad meeshaan ka bilowdaan.
Deegaankan iyaysan marka naga noqonin waxyaabihii marka la daahfurayo aada u qurux badnaa, laakiin markii ayaan joogaan saddex qodob aan rabaa dardaaran inaan siiyo maamulka isbitaalka, iyo midna waxaan rabaa inaan idhaahdo martida kale ee meeshaan joogto idhaahdo. Midda koowaad waxay tahay isbitaalka maanta aniga dadkii tagaan ka qayb ahay aada u qurux badnaay. Waxaan rabaa inaan nadaafadiisa usii joogteydaan, shaqaalihiisa iyo environmentigiisa. Midda labaad, xirfadda shaqaalaha iyo dhakhaatiirta loo qaadana inay ahaadaan kuwo aada u sarreeya oo soo dhoweyn qurux badan laga helo. Sidoo kale tayada daawada inay ahaato mid ka tayo sarreyda daawooyinka hore oo aan naqaanay gobolka. Ustaadkii meeshaan ka hadlaya, maamulka isbitaalku hadlaya, wuxuu yidhi ha la helo commentiyo. Aniga commentiga waxaa weeye, sidaas la ognahay meeshaan markii dadka wax soo gaaraan gobolka oo dhan, sida badan waxaa loo qaadaa Muqdisho, sida qaliimada waaweynka oo kale. Waxaan ka codsanaynaa dhakhaatiirtii way joogaan, hadday noqoto Xamari, hadday dibadda keentaan iyo hadday gobolka tahaba, inaad dhakhaatiirta noocaasa aad keentaan iyo agabkiisa isbitaalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Fargle ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in isbitaalkan ay baahi weyn u qabeen bulshada Galmudug, isla markaasina uu haqabtiri doono baahiyaha ay u qabaan.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii aad waagi hore diasporaan ahaan jiray oo kusoo daahay, markii dambena mas-uulaan noqday, da'dina waa xoogaa soo dhowaatay, dadka aad u nafta jecel leh. Marka daawooyinka ekstaradaan aad uga heli jiray oo waxtarka leh. 4 sanaa waddankaan jooga, Shifo unba wax ka iibsaday, inta kale meelaha laga keenay. Kol haddii iyadii farmashiyadii saas noqday, hadday isbitaal ay keeneen inaan u soo jarmaado Oo aan soo qarda jeexo oo anoo dhafarsan inta imaado aan weli qadadii joogo oo haddana aan furo, sharafna waa ii tahay, tawfiiqdina waa tahay.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.